Yeah, I sing sometimes and I say the music.
Maxaa afaarahaas geliyay? Ingiriis suu u jejebinayay halka maroo kale. Calafdoonaa la dhahaa, koronto kaa tagta iyo taleefon iska dama iyo cunugu say wallaahi ha iska ahaado, laakiinse hadal uu riday meesha. Odayga waa xariif. Maamada ay soo gelaysa yarkiisu isfahansiin oo taleefonka u dhiiba, hawshaan sii dhamaystir camal. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo nolosho wanaagsan, maalin habeen duur casar marraba shaqto wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii Calafdoon, dhacdooyinkii labadii toddobaad ee lasoo dhaafa ka dhacay, wixii la ceyrsaday, wixii meesha loogu soo galay, qacdi yeertay, adiga xaaladihii oo dhan, wixii mataqaanaa specialka ahaa ee ka dhacay Calafdoon baan dul istaagaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ay kusoo dhowo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa muuqaalka ama clipka sida gooniyada ah kaaga qoslay, like-tana barnaamijka noo saaro, ha ka hilmaamina. Waayahay, Calafdoon waa taqaanaan, waa mushkilada badan yahay, waa shilal badan yahay, waa adiga foorteembadiisaa badan, qacdiisaa badan, xaalado fara badan buu leeyahay. Waa barnaamij live u socda, livekaas xaalad walbaa dhici karta. Inta marka barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa ninkii saaxiibkay ahaa Saadaq oo dhankaasi TikToka joogay, oo dhankaasi TikTok reaction idinkaga bixin jiray, ninkii YouTube uu rabaa inuu yimaado. Im Saadaq, waa ujeedaan ciwaankiisii, waxa waaye fanskiisii reer TikTok ee TikToka ku sugnaa. Ninkii waa soo guuri rabaa, halala soo guuro guriga cusub, hala naashnaasho aqalka iyo fadhiga iyo waxaan ku nidaamka buildingka cusub uu YouTube ka dhisaayo, hala qurxiyo, hala booqdo ninkii. Waayahay, YouTube-kiisi waa kanaa. Waxaan ku salaamayaa Saadiqow. Muuqaaladan idiin soo aruuriyey ee nuxurkooda ama waxyaalaha specialiga ah ee 2 toddobaad lasoo dhaafay dhacay aan isla fiirin.
Aniga Sweden.
Ah, mise jir baa tahay?
31.
Bal anigana i eeg.
Shaqo kuguma lihi, shaqo kuguma lihi.
Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gabadhaa quruxda badan waaye.
Gabadha markeeda hore luuqii madaxa kula jirtay waa isbalfinaysay, ay soo baxday, way dareentay jawigu inuu saxnay. Bal anigii eeg bay tiri, macnaha anigii eeg, libaax qacmaa soo wadaa, jawiga ma saxan yahay, ma qanacsan tahay? Markeeda horeba intuusan hadal badan ka tegin mashqacay galisay, anigii eeg bay tiri, macnaha nabar nin weyn buu riday. Bismillaah, arta asoo kale qofka qalbigiisa la ilaaliya. Shaqo iyo waa salaaminaa lejankaas, waa qacdaas waa qaadana. Waa yahay, al ustaad Nimcaan iyo Sagalina say wallaahi iyo abwaan.
Ma fahanta?
Sidii la isku fahmi lahaa.
Marka anuu nin abwaana baan ahay, ma fahanta?
Abwaan maxaa laga wadaa?
Abwaan yani I say you I am sing man.
Yeah.
Yeah, I sing sometimes and I say the music that your name, the Sagal, the name music Sagal, you know what I say you to you.
Oh, Abwaan is a songwriter?
Singer, writing of the singer. Abwaan is singer aa la yidhi macna. War maxaa walaalo badaha isku gelinayo? War walaal, abwaan baanahay, heesahan qoraa. Intuu Ilaahay Soomaaliya qoftan ka fahansiiyo ha fahanto. Ayadana Soomaaliga ku adag inay fahanto, adna Ingiriiska kugu adag. Ayada ma soo gudbin meeshay singer meesheedii joogtaa, adigana meelahaaga joog. Inaa lilaahi wa inaa samari imaan ustaadii ismaqlaynaa. Next time Soomaaligaaga xuduudaada ha dhaafin. Waxaa waaya ustaadku ma dheeraanino, ustaadka halkaas uma dhaafino. Waaya.
Ma tahay uno?
Aan ku soconno.
Okay, waryaa Marwaan Yarow.
Haba, laakiin u sheeg nin rag yaraan ma galo, qadka iga siiyey korontada.
Alla, korontadii baa tagtay, subxaanaka yaa cadiim. Korontadaana necbiya hal maray bigtiri ka waran, waa Nairobi bis.
Meesha Calafdoolaa la dhahaa, ciyaar ma taalo, waa barnaamij live u socda, xaalad walbaa ku qabsan karta. Koronta iska tegeysa, qaxa kaa yeeraysa, taleefona iska damaaya, dhib iyadoo lato laguu soo geli karaa. Waa xaalad uu leeyahay Calafdoon waay. Marwaan Yara waa salaameynaa isaga iyo korontadiisaba. Next time waxaan leenahay korontada mar aad isleedahay alla ilahay 2 saacood dambe waa joogaysaa, bal liveka soo qabso.
Mar labaad meeshaan ugu ceebe waa ku dhacday, waa ku dhacday, igu qaato yiri, igu qaata oo kugu qaadana la janow waa yahay. Waa wiil say wallaahi ah. Markaan wiilkaas say wallaahi ah.
Wuu kaa yaryahay miyaa?
Gabadhana waa gabar caadi ah.
Iskuma soo baxayna no.
May, ani kam sanaa jirta, abaayo?
Qaylintee wiilka, laakiin habra qun yartee. It's not my type. He is
Waxaan jiraa 22 sano.
22-a? Ani 25 sanaa jira, abaayo. Maxaa kugu dhacay?
Waa runtiisa. That's it.
Ani waxaan rabaa 30, 30 baan rabaa, 30.
Nin oo duqoobo maxaa ka rabtaa, abaayo? Ani nin oo 25 sano jiro oo shaqaysto oo lacag samaysto oo
Ayada waxay tiri waa iga yaryahay markii hore, haddana waxay tiri 22 baa jiraa. Asagana markii hore wuxuu yidhi 26 baa jiraa.
Wiil waxaa tahay qurux badan, soo jiidasho leh, yacni fiican. Dooq qof walba dooq buu leh, soomaa? Ani laakiin dooqayga waxa weeye nin aniga iga daaweyn, iga yacni iga garoosho badan oo waxba yacni nolosha wax badan kasoo arkay.
Inaa wax soo arkin maa ii maleysa, abaayo?
Isfahan waaga jira. Fiiri horta, lambarkii 22 ahaa Calafdoon waa isna cisiin. Nextiga lambarka xigo waa 27. Marka 27 iyo 22 xoogaa cariiri Calafdoon ku dareemaa labadaas lambar. Waxay tiri wiilkan waa iga yaryahay, haddana waxay tiri 22 jir baana. Asagana markaas muxuu yidhi? 25 ilaa 26 buu sheegtay. Marka hore maxay tiri? Wiilkan ma rabo, uu iga yaryahay.
Ah.
Wuu kaa yaryahay miyaa?
Wuu iga yaryahaa, iskuma soo baxayna no.
May, ani kam sanaa jirta, abaayo?
Qaylintee wiilka, laakiin habra qun yartee. It's not my type. He is
Waxaan jiraa 22 sano.
22-a? Ani 25 sanaa jira, abaayo. Maxaa kugu dhacay?
Waa salaameynaa waahi, waa salaameynaa. Muuqaalka u dambeeyaan kusoo gabagabeynayno.
Walaal. Aabba u dhiib telefoonka mise adaa iskale?
Aabahey hooyaa la fadhidana wuu cabsanooyaa.
Maadaa iskale, maadaa iskale baalka marka telefoonka maadaa iskale?
Maya, duqa hooyo ka cabsaa wuu iisoo taagno.
War yaa ka waran, wuu kuu soo taagay hooyo oo mayo hooyo. War bal igu wad, ii sheeg bal sheekada noo wad.
Ya.
Hooyo ka cabsi telefoonka kugu soo tuuray miyaa?
Odayga xariif waaye, isagoo barnaamijkan isku dabaritay oo Calafdoon soo galay, aad maamadii albaabka soo gagaraacday, yarkiisa isfahansiin. Marka legend hawshan sii dhamaystir u dhahno. Yarka hadduu telephone live ku jiro iyo hadduu wax walaaqanayo, maamada kuu mashquulayso. Oday isfahansan yihiin macnaha, sii dhamaystir u dhahniyo dhiiqa lugaha ii gelin. Odayga yarka marka caadi uu qabto, wuxuu leeyahay, "Warni odayga waa lagu dhegan yahay, xarfaani haddaan ugu kala wadaan see u aragtaa?" Aabihiis waa xaliyay ninkaas. Waa yahay, intaas uma dhaafeena maanta, intaas ayaan kugu joojinaya. Calafdoon maamo iska soo gelaysa iyo koronto iska baxaysa iyo waxa adiga waxyaalo badan waa isugu tegeysiin. Asbuuca dambe intii dambe cusub idinka dabageyn doonaa. Waayahay, barnaamijkii maanta Calafdoon iyo shilalkii ka dhacay maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qoran iyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, clip, subscribe. Ciao.